Madaale halkaasuu maray. Saacadaha soo socda Galmudug haddaan la isku baabi'inin, Ilaahay ma arkayse macnihii u naxariistay. Maxaa la isku haystaa? Niman ganacsato ah oo ma arkayse macnihii Qoorqoor ka soo horjeeda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor lacagi ay ka deensadeen. Xasan markii Dhuusamareeb uu joogay, dagaalka wejiga koobaad ayaan ka fulinayaa ee ma arkayse Galmudug iyo Hirshabeelle uu dhihi jiray, Dhuusamareeb uu degay, waad xasuusataan soomaa? Shabaabkan la dagaalamaya markuu dhahayay, rag ganacsato ah oo lacag ka soo deensaday oo Habar Gidir ah oo markaasi Qoorqoorna malaha wakiil uu ka ahaa ayaa waxay dhaheen: "Qoorqoorow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacagtii aad naga daynsateen aadan nooga soo qaadin, adigana Dhuusamareeb kama soo degi kartid. Beesadeennaan rabnaa annaga, lacagteenna na sii, haddii kale Dhuusamareeb ma imaanaysid." Waxaana gadaal ka riixaya Liibaan Shuluq iyo Rooble iyo tiimkaasi oo Sacadkaa doonaya in Saleebaanka meesha ay ka qaataan, oo habeen horena odayaasha Saleebaan ku laayay Caad meesha la yidhaahdo. Waay, arrinta way kululaatay, ma arkayse meel xun bay ka degatay. Xildhibaano ayaa hadda wakiil looga dhigay, ma arkayse, guddigaasi in ay arrintaasi maareeyaan. Nimay dhahaan Xildhibaan Saabir Shuuriye oo aan u malaynayo inuu Saleebaan yahay, Damuljadiid ee Daljir, Xildhibaan Xusul, xildhibaan ay dhahaan oo Wacaysle ah, Xildhibaan Maxamed Cajiib oo aan rajaynayo inuu isaguna Abgaal yahay, Xildhibaan Saadiq John oo isaguna Saleebaan inuu yahay, Xildhibaan Dhaban Cad oo aan u malaynayo inuu yahay Sacad. Dadkaasaa loo xil saaray. Nimay dhahaan Aadan Rooble oo maaliyadda u qaabilsan, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii qaba hadda aan u malaynayaa, ayaa ma arkayse lagala xaajoonayaa, ma arkayse in lacagtaasi Xasan Sheekh Maxamuud laga soo gudo lacagta. Ma arkayse macnihii ganacsatadu waxbay sheegteen, bal xaqiiqadeeda in la qiimeeyo, tirada dhabta ah Xasan Sheekh Maxamuud daynka lagu leeyahay, Qoorqoorna uu xayran yahay, la yidhi kama soo degi kartid magaalada Dhuusamareeb lacagteennoo nala siinin. Marka meeshaas iyadaa in la isku dilo ayay u dhowdahay. Xoolahayga isii bay taagan tahay, kulleetigaa la is haystaa, xukunna waa laysku hayaa, bahasha wayna siyaasadaysan tahay, wayna qabiilaysan tahay. Horta Galmudug arrintaasaa ka taagan. Haddaan u noqonno xalay ciidamadii Soomaaliya, tii dheerayd baa lagu dhigay. Kollay idaacadaha way qarinayaan, annagaa idiin sheegayna. Meel ay dhahaan Qayacad ayaa la yidhi ciidanka Shabaab way faaruujiyeen meeshaan, ordaha ma arkayse ku soo laafiyooda. Ciidamadii Shabaab inay ka baxeenaa loo sheegay meesha Qayacad loo yaqaano oo aan rajaynayo Galmudug inay ku taallo. Ciidankii meesha isku daadiyeen, afarta koonaa laga soo maray. Wixii BKM ay wateen xataa kuwo nool noola la kaxaystay, kuwii kalena waxay ku soo baxsadeen baabuur. Meeshaasi iyada ah waxaan la sheegin baa ka dhacay. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu inay u gurmato wiilashaasi meesha lagu daadiyey. Wiilasha meesha macnihii lagu dhibaataynayo waxay u badan yihiin Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo Dir bay u badan yihiin, Biyomaal ba ha ugu badnaadaane. Maxay tahay dhibaatada haysataa? Waxaa weeye hadday soo bixi maagaan, baabuur soo qaadaya ma jiro. Waxaa weeye hubkii waa laga dhigan, iyagii xataa la dili, meel deegaankooda aan ahaynaa lagu shubay. Dowlad rasmiya ma jirto, taliyaal baa loo yahay. Askarigana waa digtoonow iyo nasta. Haddii aad diidid xadhig reesto, ma arkayse beddelku sarkaalka haystaa ayaa xukuma. Haddii ma arkayse u dhaqaaqo amar la'aan, jidkii Shabaabaa sii jooga, baabuurku qaadaya ma jiro. Horta dhallinyaradu meeshaasay ku go'doonsan yihiin, waana lagu dhammaynayaa sida hadda ma arkayse xalayba loogu dhameeyey. Qaarkood toddobaad ama 2 toddobaad ma maydhan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, askari toddobaad ama 2 toddobaad biyo aan isku shubin, ka waran walaalayaal? Waxaa sidaasi loo gelayaa waa ciidamada Digil aw Mirifle. Daarood mar horuu tegey, Daarood Xawaadle isaguna ayaan dhoweyd, ma arkaysa isagii Digil iyo Mirifle marka lagu laayay Waniile, waxaad ogtihiin wuu isaga soo huleelay wiilkii Salaad Aadan Maxamed Beenleo. Beenlo maxaa ku soo gubay? Marka waxa hadda ku soo gubay maxay tahay?
Maxaa u sheegi weysa wiilasha meesha lagu laayay? Hadda markaan sheegnay, maxaad beenlow aad u soo leedahay? Waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud u sacbinaya sooman. Hadda noocaasaa tihiin. Inta sidaas aad tihiinna idinka dowladnimona idinka xaaraan, gacmihiina isku cadaabaysaan, si xun baad u dhimanaysaan. Ha, hadda ma fahmaysaa? Laakiin run lama qarin karee. Annaga waan joognaa meel walba, Ilaahay baa na joojiyey, Ilaahay ku mahadsan. Ha, intaasi way qarinaayeen. Aniga warka maanta o dhan waa hayay, ilaahay xalay waa fiirinaya, bal nimankan hadday wax sheegayaan. Ha, wiilashaasi meesha lagu laayay, beekaamyada laga qaatay, hubka laga dhigtay, qaarkood Shabaabka iyagoo nool nool ay kaxaysteen. Shabaabka meesha joogana waa isla Habargidir. Bal u fiirsa adiga. Marka walaalayaal, dhibaatadaasaa macnihii ka dhacday meeshaasi. Ilaahay ma arkaysa haddee dadkan dhega ma leh. Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Horta qofka inuu wax dhegaysto waay moogta. Waad u sheegaysaa, waad u sheegaysaa, ku dhegaysan maayaan. Marka in la laayo mararka qaar ma arkaysa waadba ku farxaysaa. Sababtay tahay, war hedhe, meeshan waa lagugu dilayaa, dowladnimo ma taalee, ka soo carar. Ma ka cararayaan. War ka soo tag, wallahu yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab. War Ilaahay qofkuu doona irsaaqada xisaab la'aanuu u siinayaa, ka soo dhaqaaq. Fiiri dhibka haysta maxay tahay? Wiilasha deegaankoodii ma joogaan, waxay joogaan isla deegaanadii kuwii Shabaabka amiirada ay ka ahaayeen. Maalin guur hadda ninka la yidhaahdo meeluu wareegaya, habeenkiina islaamihiisuu la jiifaa, isagoo maxkamad lasoo saaray. Maaragta masaakiin may ku hadlaysana waxaa weeye, waxaa leeyahay maxkamadaa lasoo taagay, naagahooda Shabaab ay u socdeen. Xasan Daahir sareeye gaasaa laga dhigay, sareeye guud. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, macnihii isla kuwii eelaay xun baa tihiin, saasaa tihiin, macnihii dadka dhexaayey, macnihii biimaal xun baa tihiin, jareer xun baa tihiin, madhibaan xun, kuwii deegaanadoodii ayaa la geystay, isla kuwii aan taliyaal u ah. Wiilasha marka ma soo bixi karaan, hubka waa laga dilan, macnihii kii la rabo, macnihii hubkaa laga dhigan, ma soo bixi karaan, baabuur ma soo qaadan karaan, baabuurta iyagu ma haystaan. Wallahi nasiib daraa ku dhacday. Laakiin ogow, qoom walba meesha isdhigaan waay, qoom walba meesha iyagu ay isdhigaan weeye. Ilaahay ma arkaysa eed kuma lahan, Ilaahay subxaana wax eeda kuma lahan. Iyagaa dhegaysan waayey, waan u naadinay, waxbaan u sheegnay, way dhegaysan waayeen. Hadday dhegaysan waayeen, hadday ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qofii codaan qabanaa ninka dhahaya, fiiri maantaa u dambaysay askari la dilay ama nolosha lagu kaxaystay isagoo ka hadlaya, ma aragteen? Xalaa u dambaysay qayaxda macnihii lagu galay ciidamada. War waxaasi wax dhalay male miya? War wax ka naxaya ma jiro? War xataa hadday iyagu macnihii fahmi waayeen xaqiiqada, waalidiintooda iyo walaalahooda nama daawadaan miya? War annagayaaba ka naxaynee, waxaa laga yaabaa qaarkood inay nacaayaan, qaarkoodna ma arkaysa macnihii inaysan nacayin. Haddana annagiyaa ka naxayna oo xaqiiqada u sheegayna. Xasan Sheekh Maxamuud qofii cod teendho dambe lagu laaban maayuu lahaa. Waxa uu u khudbadaynaya waa dhallinyaro reerkiisoo soo ururiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma ka hadlay ciidamadii xalay lagu laayay Qayacad? Ma ka hadlay hubkii ciidanka laga dhigtay xalay Qayacad? Beekaamyadii oo dhanaa laga dhigtay. Haye, ma arkaysa iyagoo nool nool baa la kaxaystay, waa la khayaanay. Weliba waxaa lagu yidhi Qayacad, ma arkaysa macnihii Shabaab wuu ka baxay, ordaha, ma arkaysa macnihii kusoo lugeeya. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Kusoo lugeeya. Meeshii bay gaadheen iyagoo ma arkaysa isdhigtay oo dhahay meeshaan Shabaab way ka carareen. Wallaahi waa run, afarta koono ayaa lagaga soo taagtaagay xabadda. Haye, shirqool ma tahay mise maahan? Marka ilmahan la dhalay, ma arkayse calool lagu soo siday, ma arkayse umul iyo macnihii fool dhib wallac laga soo maray, macnihii looma naxayo miya? Iyaga uma naxayaan miya waalidiinta? Adesh ina Xasan, how do you know? Af Ingiriis waay, af Soomaali ma ka dhigi karta? How do you know maxaa waay? How do you know? Meeshan Soomaaliya looga hadlaa. How do you know macnaheedu waa maxay? Ani af Ingiriiska ma aqaane, macnaha how do you know ma i bari kartaa? See ku og tahay maad ula jeedaa? How do you know? Ani af Ingiriis ma aqaan ilene. Meeshan af Soomaaliya looga hadla, annaga Soomaaliyaan nahay, dadka ajanabiga iska doondoona ma nihin. Hadda ma fahmaysa? Ajanabiga waa la noolaan karnaa, laakiin annaga Soomaali baan nahay, Soomaalinimadaan ku faanaynaa. This you have to keep your mind. Waaya, isku soo wada duub. Waxaan doonayaa Horta ma arkayse sidaasaa loo galay ciidamadii. Hadha hadha weeye sheekadooda. Waaya nimanka Dirta la yidhaahdo, Digil aw Miriflaha iyo Danwadaag, meeshaasi ha ka soo cararaano. Haddii ehel ay leeyihiin ha ka soo saartaano. Intaasaan kula dardaarmaynaa. Warkeennu ma badna, sheekadeenna isma saarna. Ma arkayse dalkan, ma arkayse dagaal buu gelayaa. Haddaad hadda ka soo carartaan danbaa idinkugu jirta. Maxaa yeelay dagaal Xasan la dagaalamaayo haddii la galo, hadhowdii meel aad ku soo baxsataan ma jiro, walaalayaal. Marka aniga ra'yigayga waxaa weeye hadda isaga soo carara. Ilaahay irsaaqadda isagaa dhiiba, nin walba deegaankiisi ha yimaado. Axmed Madoobe wuu iscaddeeyey, wuxuu yidhi doorashaan qabsanaynaa, waxaan wax la qaadan kara ma ahan. Puntland iyaduna way hadashay, waxay tidhi ma arkayse Axmed Madoobe waa uu saxan yahay, wuxuu ku saxan yahay in doorashadiisa dadban uu qabsado, dastuurka iyo dowladnimaduu ilaaliyey. Cabdiraxiin Maxamed wuxuu yidhi beenlow ma kaa soo saaraysaa? He beenlow, aniga livekiyaan joogaa. Beenlow ma kaa saari kadhaa? Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka tacsiyadaynin wiilasha la laayey, qayacad lagu laayey, nolosha lagu kaxaystay, inuusan ka tacsiyadaynin, ma arkayse macnihii beenlow ma kaa saari kartaa? Ma ku difaaci kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu $10 kuu tuuray, dee annagu ma arkayse 2 milyan aan ka diidnay, annagaa kaa qaalisan. $10 oo xaaraana haddaa cuntay, xoolana ma aadan helin adduun iyo aakhiro, naarna waa gadatay. Macnihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, sida culimmada aan ka dhagaysanay, annagu jaahiliin baan nahay, rabbaaniyiinta loogu haaraan galay diinta Islaamka, macnihii cadkii calooshii naar, calooshii ma arkayse naar lagu ridaa, macnihii xaaraan lagu ridaa, naartaa u xaq leh, saasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka hadal ikhyaareed ma ahan, macnihii warna iraac mana waxaysni weeye. Ha $10na waa qaadatay, adduun iyo aakhirana waa seegtay. Annagana 2 milyan aan ka diidnay rajiimka Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed si aan loo dhaqin. Marka aday kuu taallaa. Cabdiraxiin Maxamed Macalin, raalli noqo, raalli waaba iska hay aniga. Hadda fahmaysaa, waa ogahay meeshaa kusoo biyo shubanaysaan, been ma shaqaynaysaba meeshaana. Macnihii kanaalka sunta waxaa weeye ka ilmisiisa daalimiinta iyo beenlowayaasha wey. Runta ayaa laga sheegaa meeshaan, been ma shaqaynayso. Caddayn keen, caddayn keen. Ma maxkamad baan saarana aniga? Maxkamad ma saarni, ma ogta? Caddayn keen. Ha ani adiga maxkamad kuma saarni. Qaado ama ha qaadan, aday kuu taallaa. Meeshaan ani kuguma yeedhan, laakiin qofkii maqan reerkiisaa tabaaya, caruurtiisaa tabaysa, islaantiisaa xoqanaysa. Hadda ma fahmaysaa? Hooyadiisii aabbihiisaa tabaaya qofkii maqan. Ha toban toban dollaraa lagu soo ururiyey dhallinyarada aad u jeeday Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay. Markii kambaynka uu ku jirana lix lix dollar uu u sheegay. Waxaa la yaab leh dhallinyarada adduunka, dal walba dhallinyaro ayaa ma arkaysa macnihii badbaadisa. Nebi Maxamed markuu soo baxayay, dhallinyaro ayaa diinta Islaamka geeska gees gaarsiisay adduunyada. Waxaa la yaab leh shalay Farmaajo markuu joogay lix lix dollar ayaa la siinayay dhallinyarada si dowladnimadooda loo burburiyo. Waxa la dilayana waa iyaka, hadday ciidan tahay, hadday bajaaj tahay. Now ma arkaysa macnihii haddana $4 loogu daray. Marka 2 sano iyo bar kadib waxay u dallaceen $4 oo dheeriya in loogu daro, bonus u dhaaf Ingiriisiga. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Laakiin 10kaasi dollar maxay dhaafsanayaan dhallinyarada? Warshadihii dalka loo dhisi lahaa, dowlad wanaaggii, mustaqbalkooda, carruurta ay dhalaan, ma arkaysa macnihii sharaftii Soomaalinimada, Soomaaliya macnihii baasaboorkeeda oo quwad lahaan jiray, Soomaaliya oo soo kabsanaysay, wixii oo dhan ayay liqeen. Hadda ma fahmaysaa? Ha waxaa weeye naag carootay oo dabadeed u carootay oo kale waay. The same, waxba kama duwana. Naag baa xanaaqaysa, dabadeeday u xanaaqay. Dhallinyarada maanta Xasan Sheekh Maxamuud u khudbadaynayay, ma arkaysa, isku sawiraayay, gabdho iyo wiilal leh, mustaqbalkooday cunayaan, mustaqbalkooda ayay goosgoosanayaan, sharaftooday cunayaan. Kabishi mise ma fahmin? Ama ha isyeelyeelaano ama yaysan isyeelyeelin. Cabdikariin Xuseen Guuleed baashaan inay cunaysaan kuu sheegaya.
Cabdikariin Xuseen Guuleed soo ma ahan nin, ma arkaysa, macnihii Sacad oo, ma arkaysa, macnihii Damuljadiid ah, madaxweynihii Galmudug soo maray, wasiirkii amniga dowladda Soomaaliya. Maanta muxuu leeyahay? Adeer, timirtii horaaba dab loo waayey. Xasanow, qofii cod ma shaqaynayso. Timirtii hore ayaaba dab loo waayey. Macnaheedu waa maxay? Sababta ma taqaanaa? Galmudug haddaan Sacad nahay, doorasho waa inay ka dhacdaa. Saleebaanka aad tareen ka saaratay ma shaqaynayso, because ma arkayse, Qoorqoor haddii meesha uu ka baxaa, Saadaq John baa u bedel ah Geele xaggiisii iyo Xasan. Haddii la waaye dhanka dowladda federaalkana, Xasan hadduu meesha ka baxa, Odawaabaa jooga, Macalin Mahdina bartaasuu fadhiyaa. Duduminta xeryaha Sacadka iyo Cayrka iyo Saruurka isagaa qaabilsan. Habargidir nuu dhihi kartaa male, Macalin Mahdi unbaa loo soo diri. Hadda ma fahmaysaa? Ex Control iyo Gahayr maxaa ka dhacaya? Dooni mayno, waxaad doontaama lama yaqaan. Hahey, suugag baan leenahay, tedhisabanaan leenahay. Wixii hadda baraha bulshada Habargidir ku jiray ma cabaadayaan mise ma cabaadayaan? Maxay leeyihiin? Ha, Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola, wadar ogol o dal laguma xukumo. Haddaan kuu sheegaya mar kale, na ma ba katarabiilka la geliyay ma ku tusi karaa? Waa ku tusi karaa xataa muuqaalka katarabiilar, jiingadihii, villooyinkii jajajajajaja. Cabdikariin weliba meesha la duminaya sacdaa u badan. Cabdikariin Xuseen Guuleed qofii codna waa la yidhi, katarabiilna waa la geliyey, ma og tahay? Xaafadahooda wuu ishayn waaye. Marka adeer, timirtii horaa markaa sugu weynin mar dhow iyagoo ma arkaysa Garowe ka degay, Rooble oo ma arkaysa Garowe joogaa ma dheer hadda ogow, ma dheer hadda ogow. Hey, hadda Majeerteenay ammaanayaan, ma dheere hadda ogow. Karbaashkii awowgiisa lagu dili jirayna waa la tusaaya. Hadda fahmaysaa? Ha, dooni mayno, dooni mayno. Hadda way bilaabeen, ma ogtahay? Xasan, idinkaa 9 saac habeenimo Ilaahay u tuugay, idinkaa dhahaye. Wallahi islaantii 9 saac habeenimo Farmaajo caayeysay, Ilaahu Farmaajo saar, 9 saac habeenimo Ilaahay ka tuugtay in Xasan uu soo saaro. Kow islaantaasaa lagu bilaabay gurigeeda inuu katarbiil geliyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay caadil wey. Ha, hadda fahmaysaa? Farmaajo 9 saac habeenimaan Ilaahay u tuugay dhahday inuu Farmaajo Ilaahayna dhaafiyo. Hee, maxaad Farmaajo u tuugtay? In daartan la ii dhaafo dadow ummadda Soomaaliya cashuurteeda lagu dhisay. Kow maxaa tuugtay? Ilaahay Xasan Sheekh inuu soo saaro si ma arkaysa guryaha la igu dhaafo. Xasanaa soo baxay, katarbiilka iyaduu ku bilaabay. Haddana maxay leeyihin? Tee waay. Waxaan kugu sheegay kafeegaa shubanaan ku dhahay. After 2.5 year ama 3 year marka la gaaro, kafeegaa ii shubanaan ku dhahay, haddii macnihii maydka cafiye aan la dhihin. Ha, ani marka jab u yimaado qosol. Hadda ma fahmaysaa? Ha, hey, ha, fiiri, midaan kuu sheegaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ma arkaysa macnihii cadaalad daray difaaceen Farmaajo marka laga yimaado, gabar iyagu ay guursadeen, Luul Cabdilcasiis, wiilkooda noloshuu ku gubay ayay gardarro ku taageereen. Gabadhii oo firinjeer ku jirtay dhaheen wiilkeena looma dili karo, waa sheekaal xun, waa nus dulmi. Intaas ka weyn maaragtay? Ilaahay unbaa wax gubi kara. Rasuulka wuu diiday xataa asxaabtiisa markuu meel u diraayay Yuhuud iyo ma arkaysa Quraysh, kufaaru Quraysh, wuu diiday in la bililqaysto, in la gubo geelooda, in la qaato. Cali markuu diraayo waad ogtihiin. Ha, meel aade eedaan ka yeeraya xataa in macnihii kor uu ka maro. Marka sidaa awgeed, ma arkaysa, macnihii cadaaladda haddaad taageeri lahaydeen, dowladnimada haddaad taageeri lahaydeen rasmiga ah, maanta dhibkan ma idin soo gaareen, annagana dhibkan nama soo gaareen, because macnihii doontii waa wada saarannahay, webiga oo dhan hal kalluun ayaa qurmiya. Dhibkii waan ku wada jirnaa. Marka shaydaan waxaa la yidhi marka dadka ilunaarka ah naarta ay galaan way cabaadayaan: "War Ibliisow, warniyow, ma arkaysa, been baa noo sheegtay, warniyow." Dhegaystuu leeyahy: "Niman yahow, aniga maxaad igu eedaysaan? Ma anaa i aragteen? Waa maya.
Ilaahay ambiye ma idiin soo diray? Digayaal ma idiin soo diray? Rasuul ma idiin soo diray? Haa. Xaqa ma idiin sheeg? Ilaahay ma idiin sheegaa? Ani Ilaahay ma inkirin, waa caasiyey keliya, naaraana la igeliyey.